بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63aad oo suuratulfurqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Aayado ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa tusaalaynaya ayaa ilaahay noo soo sheegay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, alla waa midka ka yeelay habeen iyo maalin kuwo isbedelaaya oo midba midka kaleentood waxaa weeye uu raacdaynaayo u dalbaayo. Waxaana ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ugaga yeelay qof doonaayo inuu waansamo, inuu ku waansamo, amase doonaayo alla inuu ku shukriyo nicmada alle subxaanahu watacaala. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka soo warramay axwaal almunaafiqiin waalkufaar, munaafiqiinta axwaashooda iyo kufaarta iyo waxa amarkooda uu noqon doono, khaatimadooda ama ciribtooda ay noqon doonto. Alla meeshaan wuxuu sheegayaa awsaafu lmu'miniin weeye, mu'miniinta oo weliba kaamiliinta weeye. Ilaahay wuxuu ku sheegi doonaa 8 sifo ayuu ku sheegi doonaa alla subxaanahu watacaala, oo markaasi waxa weeye maraatib oo caaliye ah weeye, oo ilaahay subxaanahu watacaalaana markaasi loo ilaafaynaayo dadkaas mu'miniinta. Waxaa loogu ilaafayayna waxay tahay litashriif weeye. Marka hadda ilaahay wuxuu dhihi doonaa wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna calaa ardi howna. Ilaahay cibaaduraxmaan ayuu leeyahay. Ilaafadaas marka waa litashriifaa layidhi, ee waxaa weeye makhluuqa ilaahay dhammaantooda cibaadullaahi waa wada yihiinaa layidhi. Marka waxa weeye waa maraatib oo aad iyo aad u sarraysa. Markii haddana waxaa weeye sifaadkaas oo sideeddaa lagu sheego ma'aalkooda qiyaamo waxa uu noqonaayo ayaa alla subxaanahu watacaala noo sheegayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa cibaaduraxmaani, allaha raxmaankaa addoomankiisow dha ilaahay. Waxa weeye meeshaan mubtadaa ka bilaabanaya, mubtadahan waxa ka dambeeya sifaad weeye oo subxaanahu watacaala alla uu iska leeyahay. Marka waxaa weeye waxaa markaasi khabarkii uu noqon doonaa oo noo imaan doona ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wa yulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Ayaa meeshaas ayaa waxaa weeye khabarkii noqonaysa ayaa la yidhi. Hase yeeshee waxa weeye khabarka markii la yidhaahdo, khabarku markuu fogaado waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo shibhul khabar ayaa la sameeyaa. Oo waxaa markaasi aan u samayn doonaa shibhul khabar ayaanu u samayn doonaa. Marka ilaahay subxaanahu watacaala cibaaduraxmaan ayaa ilaahay nooga warramayaa. Cibaaduraxmaan ilaahay addoomankiisa, dadka markaasi cibaaduraxmaan la dhihi karo waa dadka loo sheegi doono 8 sifo oo meeshatan ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa cibaaduraxmaani, allaha raxmaankaa addoomankiisa ow dha ilaahay, aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaaya cala al arli arlada korkeeda ku soconaya hownan xasilooni kula soconaaya. Marka hadda maadaama khabarkaasi uu fog yahay oo mubtadaha iyo khabarku ay kala fog yihiinoo meeshaan ay ku jiraan sifaad fara badan ay ku jiraan oo aan khabarka degdeg lagu gaari karin, waxay culimmadu yidhahdeen waxaa la sameeyaa shibhulkhabaraa la sameeyaa. Wa cibaaduraxmaani ow dha ilaahay, allah raxmaankaa addoomankiisi ow dha ilaahay, aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaaya cala al arli arlada korkeeda hownan xasilooni ku soconaaya. Hadda weli waa iska sifaadkii oo haddii khabarka laga tiigsado waxaa weeye wa cibaaduraxmaani, allah raxmaankaa addoomankiisa, aladiina addoomankaasoo yamshuuna calaa arli hownan wa idaa khaadabahum qaaluu salaaman waladiina addoomankaasoo saasaa lagu wadayaa. Markaasaa khabarka saas lagu geynayaa. Marka taas maadaama ay markaasi culus tahay meelahan ayaa waxaa laga samaynayaa shibhul khabar wax la yidhaahdo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa cibaaduraxmaani, allah raxmaankaa addoomankiisow dha ilaahay. Addoomanka markaasi alla kuwiisaa weeye oo ku sifoobay addoonnimada weeye.
Aladiina kuwa weeye yamshuuna soconaaya calal arli arlada korkeeda ku soconaya hownan xasilooni ku soconaaya, xasilooni bay ku soconaayaan. Bisakiinatin wa tawaaduci weeye, xasilooni iyo tawaaduc ayay ku maraayaan. Waxaa laga bilaabayaa inay yihiin dad mutawaaliciina weeye. Waxaa ku baxaaya dadka mutakabiriinta, dadka kibirku ku jira cibaaduraxmaan maaha. Maxaa yeele kibirku waa sifo ilaahay iska leeyahay, addoonnama yeelo karo. Mar haddii waxaa weeye sifadii alla uu soo galo oo xeradiisa uu ka baxo tawaaduca, addoon ilaahayba markaasi kuma sifoobin. Waidaa waktigii khaadabahum ay la khidaabaanow dha ilaahay aljaahiluuna kuwa jaahiliintaane qaaluu waxay leeyihiin salaama nabadgelyo ay leeyihiin. Waidaa waktigii khaadabahum ay la khidaabaan aljaahiluuna kuwa jaahiliintaane oy kula khidaabaan bimaa yakrahuunahu weye waxay kahanayaan. Dadka juhaalada ah oo sufahada ah ayaa waxay kula khidaabeen hadal aan markaa iyaga u fiicnayn, waxay leeyihiin salaama nabadgelyo. Ayagoo markaasi maca alqudrati cala alintiqaama ka aargudo kara ayay salaama yidhaha salaam mutaarika ayay leeyihiin markaasi aanu kala nabadgalno, dhulkan ugu kala wada wey Soomaaliya. Marka muraadku waxa weeye way ka indhalaabayaan oo way ka jeesanayaan sufahada weeye. Hadalkooda hadal inay qaabiliyaanna way ka tegaayaan weeye. Marka hadda akhlaaqdaanu waxay ka mid taha layidhi acdamu alakhlaaq weye, akhlaaqda midda ugu weyn. Maxaa yeele rasuulkeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam kaada alxaliimu an yakuuna nebiyan. Xaliimku wuxuu u dhowaaday inuu nabi noqdoba. Xadiisna wuxuu ahaa yablugu alxaliimu bixilmihi maa laa yabluguhu saa'imu alqaa'imu. Qofka waxaa weeye xaliimka ahoo dulqaadka badanne xilmigiisa wuxuu ku gaarayaa qofka saa'imka ahoo maalintaan oo dhan sooman wuxuusan gaarin, habeenkiina qiyaamuleyl u taagan. Maxaa yeele xilmiga wax walba ayaa lagu heli karaa oo wuxuu ka mid yahay makaarimul akhlaaqa midka ugu sarreeya uu ka mid yahay. Marka aasaarta xilmiga ku soo aroortay iyo markaasi madxigiisana aad iyo aad u fara badan tahay. Waladiina ayuu dhah ilaahay cibaaduraxmaankaasoo ambase waladiina kuwa weeye yabiituuna baryaayow dha ilaahay sujadan xaalihiin kuwa u sujuudaayo lirabbihim rabbigooda wa qiyaaman xaalihiin kuwa uqumaayo rabbigoodaw dha ilaahay. Waladiina kuwa weyow dha ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa meeshaan laga gudagelayaa mucaamaladooda oo khaaliqooda ay la mucaamaloonayaan. Markii ilaahay uu nooga warramay mucaamalada khalqiga ay kula mucaamaloonayaan, khalqiga mucaamalada ay la leeyihiin, markii ilaahay uu noo soo sheegay waxaa ilaahay nooga warramayaa khaaliqooda abuuro alla ah mucaamalada ay la samaynayaan ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa. Hadda yabiituuna waxaa meeshaan la khasisaa layidhi baryada habeenkii la baryaa dikriga weeye. Maxaa yeele lianna alcibaadata bileyli ayaa layidhi abcadu can ariyaa. Waxaa layidhi cibaadada habeenkii la sameeyo waxay ka fog tahay istususkay ka fog tahay. Xadiisna wuxuu ahay maa zaala jibriilu yuusiinii biqiyaami leyl ow dhahay nabigu, say Jibriil ka masuulin inuu ii dardaarmaayo qiyaamuleylka xataa calimtu anna ummatii laa yanaamuuna, ilaa aan ka ogaado ummadaydu habeenkii inay surdaynin. Meelna waxay xataa calimtu anna khiyaara ummatii, ummadayda akhyaartooda inaysan hurdaynin. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina cibaaduraxmaankaasoo yabiituuna baryaayow dha ilaahay sujadan ayagoo sujuudaaya, jamcu saajid weeye, lirabbihim rabbigooda ayagoo u sujuudaaya, iyo wa qiyaaman ayagoo qumaayo weeye, bimacnaa qaa'imiina weeye, yusalluuna bileyli weeye, habeenkay dukanayaan, waana la wada xaalay karaa. Sujadan xaal yihiin kuwa sujuudaaya lirabbihim rabbigooda u sujuudaaya, iyo wa qiyaaman xaal yihiin kuwa qumaaya. Salaadii waxaa weeye qiyaamkii iyo waxaa laga soo qaaday sujuuddii, labadaas rugni weeye. Marka waxaa weeye salaadii dhammaanteeda ayaa loola jeedaaho habeenka ayay qiyaamuleyl ayay samaynayaan weeye. Hadda marka arrintan waxay isaga rumoobi kartaa ha layidhi salaatulcishaa iyo subaxa oo jamaaco lagu dukada xataa ku rumi kartaa. Laakiin waxaa la yidhi salaadu markay badato habeenkii aa layidhi khayr ay noqonaysaa. Laakiin qofku haddii waxaa weeye salaada subaxana uu jamaaca ku dukado, cishahana uu jamaaca ku dukado, xataa arrintan way ku rumoobi kartaa ha layidhi. Waladiina ayuu dha ilaahay cibaaduraxmaankaasoo yaquuluuna ku qawlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, amase waladiina kuwa weeye sifulkhabarkii aan ku wadno, waladiina kuwa weeyow dha ilaahay cibaaduraxmaan yaquuluuna ku qawlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow isrif cannaa xaggayna ka iil cadaaba jahannama, Jahannamo cadaabkeeda ilaahu naga iil. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow isrif cannaa xaggayna ka iil cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda xaggayna ka iil. Maxaa yeelay ina cadaabahaa cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazimo ayuu ahaaday. Luzuuman weeye, kuliyan weeye, luzuum oo kuliya weeye xaqulkufaar. Gaalada waxaa weeye cadaabku luzuum oo kuliya ayuu ku laazimayaa haddii gaalada la yidhaahdo. Luzuum oo bacda khuruujna waxaa weeye luzuum oo markaasi bacdigiisa laga baxayo naartane cusaatulmu'miniin ayay ku dhacdahaa la yidhi bacdigood. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow isrif cannaa xaggayna ka iil cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda ilaahu naga iil. Maxaa yeelay ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazimo ayuu ahaaday. Innahaa jahannama ayay leeyihiin saa'ad way xumaatay mustaqaran xagga makaanu sugnaashada iyo muqaaman xagga makaanu nagaashada. Innahaa jahannamadu saa'ad way xumaatay leeyihin, bi'sad way baas lahaatay mustaqaran min mustaqaran xagga makaanu sugnaashada, makaan lagu sugnaado ayada ayaa u xun ayay leeyihiin, iyo muqaaman makaam lagu nagaado weeye, mawduuc istiqraarin wa iqaamatin weeye. Waladiina kuwa weyow dha haddana ilaahay cibaaduraxmaan idaa waktigii anfaquu ay nafaqaynayaan ciyaalkooda iyo ahalkooda markay wax siinayaan weeye. Waladiina kuwa weyow dhah ilaahay subxaanahu watacaala idaa anfaquu markay nafaqaynayaan ciyaalkooda lam yusrifuu aanan xad gudbaynin, walam yaqturuu ama walam yaqtiruu aan cariiriyeynin. Wa kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay infaaqoodu bayna daalika israafkaas beynkiisa iyo ikhtaarkaas qawaaman mid u dhexeeya ayuu ahaaday. Xagga marka mucaamalada ahalkooda ilaahay haddana nooga warramayaa sida ay tahay oo markaasi mucaamalo oo waxa weeye waxbixintoodu inay wasad ay tahay, maxaa yeele khayrul umuuri awsaduhaa weeye. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina dha ilaahay kuwa weeye idaa waktigii anfaquu ay nafaqaynayaan oo bixinayaan oo nafaqo ay dhiibaayaan weeye, macnaha masruufka weeye masalan lam yusrifuu aan xad gudbaynin, waxa weeye israaf lama ogola, walam yaqturuu aanan ciriiriyeyn haddane oo markaasi aan ciriiriyeynin ciyaalka aan ku ciriiriyeynin ayagoo maca yasaarihim weeye, tanaadnimadooda iyagoo waxaysta aan ku ciriiriyeynin. Qofka hadduusan waxaysan hadde ciriirigu asaaba iska jira markaas oo wax looma haysto. Wa kaana wuxuu ahaadow dha ilaahay infaaqoodu bayna daalika kaas israafka iyo ikhtaarkan qawaaman mid udhexeeya ayuu ahaaday oo wasad ah weeye. Waladiina kuwa weeyow dha ilaahay subxaanahu watacaala laa yadcuuna aan caabudaynin macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale. Haddana waxaa weeye waxaa la gudagelayaa meeshaan siday ugaga dheeraanayaan macaasida weeye, markii laga soo warramay say daacada ula imaanayaan. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa weeye laa yadcuuna aan caabudaynin macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaaha aakhara oo kale, walaa yaqtuluuna nafsa nafsina aan dilaynin allatii naftaasoo xarama allaahu alla uu xarimay dilkeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa weyow dha ilaahay laa yadcuuna aan caabudaynin macallaahi ilaahay micigiisa ilaahan ilaaha aakhara oo kale, walaa yaqtuluuna nafsa nafsina aan dilaynin allatii naftaasoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay qadligeeda ilaa bilxaqi xaq in lagu dila mooye. Walaa yasnuuna aana haddana zinaysanaynow dha ilaahay aan zinaysanaynin oo markaasi zina oo maaragtay aan gelaynin. Walaa yaznuuna aanan zinaysanaynow dhah ilaahay subxaanahu watacaala. Waman yafcal ruuxi falow dha ilaahay daalika kaas la soo sheegay saddexdaas mid kamida weeye. Aayaddan hadda waxaa weeye ilaahay waxau dhahay waa kuwa aan caabudaynin ilaahay micigiisa ilaah kale, naf aan dilaynin, aanan zinaysanaynin, saddexdaas weeye. Waman yafcal ruuxi fala daalika kaasow dha ilaahay oo saddexdaas mid kamida sameeya yalqa wuxuu la kulmayaa asaaman dembi ayuu la kulmayaa, oo waxaa laga wadaa cuquubo ayuu la kulmayaa, cuquubo ayuu la kulmayaa. Yalqa wuxuu la kulmayaa asaaman dembi ayuu la kulmayaa, yulaacaf waa loo laalaabayaa lahu isaga alcadaabu cadaabka yooma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda, wayaklud fiihi waana ku waarayaa cadaabka muhaanan xaal uu yahay kii la ihaaneeyey. Ilahi wuxuu yihi subxaanau watacaala waman yafcal ruuxi fala daalika kaas Yalqa wuxuu la kulmaayaa asaaman dembi ayuu la kulmaayaa. Yulaacaf ama yulaacaf waa loo laalaabayaa lahu isagow dha Ilaahay alcadaabu cadaabkaa loo laalaabayaa yooma alqiyaamati qiyaamada yoonkeeda. Wayaklud fiihi waana ku waaraya howdha Ilaahay muhaanan xaalow yaa kii la ihaaneeyey, weliidan xaqiiran weeye. Ilaa man taaba ayuu dha Ilaahay ruuxii tooba keena mooyaane oo wa aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal suuban. Waxaa markaasi laga istisnooday qofkii waxaa weeye tooba keena oo rumeeyo oo markaasi waxa weeye camal saalixa sameeya. Ilaa man duul mooyaane ayuu dha Ilaahay taaba noqda oo wa aamana rumeeya wa camila camal fala saalixan camal suuban. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay yubadilullaahu alla waa ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodaas lasoo sheegay. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka tirayaa wixii horay uga dhaqay oo macaasi a weeye, toobadaas sababkeeda weeye. Makaankeediina waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku sawaabinayaa daacaad ayuu ku sawaabinayaa, daacada ay la imaanayaan. Waayahay, waxaa Qurdubi ku sugan lama baciisada ayaa la yidhi ayuu dhahay kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo waxaa la yidhi haddii ay addoon toobadiisa ay ansaxdo an yalaca makaana kulli sayi'atin xasanatan, in makaan kasta oo sayi'aheeda Ilaahay xasano u dejiyo, Ilahay kalaamkiisa lagu baciisan maayo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala ilaa man duul mooyaane taaba noqday oo tooba keenay wa aamana rumeeyey wa camila camal fale saalixan camal suuban, fa ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay mantiba jamac noqoto weeye, yubadilullaahu alla waa ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin xasanaad ugu bedelayaa. Meeshii sayi'aadka Ilaahay xasano ugu bedelayaa. Wa kaana allaahu allana wuxuu ahaadow dha Ilaahay subxaana watacaala kafuuran allihi dhaafa ayuu ahaaday, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran allihi dhaafa, raxiiman allihi naxariista ayuu ahaaday. Oo Ilaahay subxaana watacaalaane sidaas kama uusan suulin. Waman taaba ruuxii noqdow dha Ilaahay subxaana watacaala oo dembigiisa kasoo noqdaa layidhi. Hadda inta hadda lasoo sheegay dunuubta kale ayaa loola jeedaa, dunuub oo caama markaan ayaa laga hadlaaya. Waman taaba ruuxii noqdoo macaasida kasoo noqda oo ka taga weeye kana qoomamooda. Waman taaba ruuxii noqdow dha Ilaahay subxaana watacaala oo wa camila camal fala saalixan camal suuban, fa innahu ayuu dhahay ruuxaasu yatuubu waa noqonayaa ilallaahi ilayhi xaggiisa mataaba noqosho ayuu u noqonayaa. Waman taaba ruuxii noqdow dha Ilaahay subxaana watacaala oo wa camila camal fala saalixan camal suuban camal fala weeye, daacaad la yimaada walow niyadaba allaha ka dhigaa layidhi. Masalanba qof waxaa kusoo kediyey mawdaa kusoo kediyey caqiba tawba weeye. Hadda asoo dembigii ka tawba keenay ayaa intuusan camal samayn ayaa mawd horugaga dhacayba. Waxa weeye waa tawbadaas waa ansaxaysaa sida axaadiista saxiixa soo aroortay. Fa innahu kaasiyowdha Ilaahay yatuubu waa noqonayaa ilallaahi ilayhi xaggiisa ayuu noqonayaa mataaba noqoshowdha Ilaahay. Yarjicu ilayhi weeye markaasi rujuucan, markaasaa Ilaahay wuxuu ku jaasinayaa khayr ayuu ku jaasinayaa. Waladiina kuwa weeye sifaadki waxaa socda cibaaduraxmaan. Waladiina kuwa weeyow dha Ilaahay laa yashhaduuna aan xaadiraynin azuura ayuu dha Ilaahay beenta aan xaadiraynin. Laa yashhaduuna zuura amase beenta aan ka markhaati kacaynin. Waladiina kuwa weeyow dha Ilaahay cibaaduraxmaan laa yashhaduuna zuura beenta waxaa weeye aan ka markhaati kacaynin, shay beena oo baatila aan ka markhaati kacaynin. Waidaa waktigii maruu ay maraan bilaqwi laaqiga ay maqlaan, kalaam oo qabiixa markay maraan iyo qayrkiisane maruu maraaya kiraaman ayagoo iska karaamaynaayo. Maruu way marayaanow Ilaahay kiraam ayagoo iska karaamaynaya ka jeesanaya. Meeshii laqwi lagu haayo waxa weeye ayagoo iska karaamaynaayo oo sharaftooda ka dhowraayo ayay marayaan. Markaasay waxa weeye ay markaasay dhinac marayaan weeye, maruu way ka jeesanayaan weeye, oo macaasidaas waxa weeye dhegta uma sii dhigayaana way ka cararayaan weeye. Waladiina kuwa weyow dha Ilaahay idaa waktigii dukiruu la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa lagu waaniyo qur-aankaas lagu waaniyo. Waladiina kuwa weyow dha Ilaahay idaa waktigii dukiruu la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa lagu waaniyo lam yakhiruu aan ku dhacaynin calayha aayaadka suman ayaga oo maqalla iyo wa cumyaana ayagoo indhala. Lam yakhiruu calayha aan ku dhacaynin suman ayagoo maqalla ow dha Ilaahay iyo wa cumyaanan ayagoo indhala. Aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala markii lagu waaniyo waxa weeye indhala-aan iyo markaasi dhega la'aan ku dhici maayaan, bal waxaa weeye aayaadka way tadabburayaan weeye. Qur-aanka markii lagu akriyo waxay xasuusanayaan aakhiradooda iyo macaadkooda dambo ayay xasuusanayaan. Gaafilna ka noqon maayaan weeye ilaa ay ka noqdaan markaasi bimansilati man laa yasmac walaa yubsir weeye, ay gaaraan markaasi qof waxaa weeye waxnaan maqlin waxna aan arkaynin, ee waxa weeye way tadabburayaan, wayna fikirayaan, wayna qaadanayaan weeye. Dadka markaasi aayaadka ilaahay isagaga dhacaaya indha la'aan iyo dhiga la'aan waa kuwa waxaa weeye saamiciinta iska ah oo iska maqlaaya waxbana aanan ku qaadanayn kuwaas weeye. Kuwaas marka waxay ka baxayaan sifaadka cibaaduraxmaan weeye. Aayaadka alla waxaa loo baahan yahay in la tadabburo oo macaanidooda loo fiirsado oo naftaada lagu dabaqo ayaa loo baahan yahay. Waladiina kuwa weyow dha ilaahay cibaaduraxmaan yaquuluuna ku qawlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow hab lanaa noo hibey min aswaajinaa haweenkayna xaggooda iyo waduriyaatinaa carruurtayna qurata acyunin indhaqabowsigooda ilaah nooga hibey. Masalan waxaa weeye bian naraahu mudiiciina laka, ilaahayo waa inaan aragna ayagoo ku adeecaayo. Maxaa yeele haddii aswaajta iyo awlaaddu ay rabbigooda ay adeecaan markaasay waxay noqonayaan qurata acyunin indhaqabowsigooday noqonayaan. Laakiin hadday alla caasiyaan oo markaasi dad cusaada ay noqdaan oo daalimiina ay noqdaan indhaqabowsigood maaha wax faa'iidaha oy leeyihiinna ma jirto weeye, wax lagu dheefaayana ma jirto. Marka dadka waxaa weeye mu'miniinta ah oo cibaaduraxmaan alla wuxuu leeyahay waladiina kuwa weeye yaquuluuna ku qowlaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow hab lanaa noo hibey min aswaajinaa haweenkayna xaggooda. Hadda aswaajtan haweenka kaliya ma ahan, ee waxa weeye zawj ninkana waa la yidhaha naagtana waa la yidhaha, oo haweenka laftirkooda markay ayaguna ducadan ku ducaysaan aswaajtu waxay noqonayaan raggooday noqonayaan, raggooda iyo ilmahooda ayay iyagana noqonayaan. Raggu hadday ku ducaysaanne haweenkooda iyo carruurtooda ayay noqonayaan oo arrintaas weeye. Waduriyatinaana waa la akriya qeydooda camarka oo markaasi ifraad la akhriyo qurata acyunin indha qabowsigooda. Awlaadda iyo maaragtay aswaajtu waxay indha qabowsigooda ay yihiin markii la arko ayagoo ilaahay adeecaayo markaasay indha qabowsigooda yihiin weye. Laakiin markii ayna sidaas ahayn wax faa'iidahay leeyihin ma jirto weeye. Mu'minkana markaasi dhibaato ay ku hayaan. Wajcalnaa noo yeel ayay leeyihiin ow dha ilaahay lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta oo alla ka cabsanaayane imaaman ilaahu imaam nooga yeel, kuwa aan khayrka ugaga dayan ilaahu nooga yeel. Wajcalnaa ilaahu nooga yeelay leeyihiin lilmuttaqiina muttaqiinta imaaman imaam nooga yeel. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira weye sifaatkaas buu soo sifeeyey. Khabarkiiaan markaan joognaa yujzawna waa la jaasinayaa alqurfata derajadi sare ayaa lagu jaasinayaa. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay subxaana watacaala yujzawna waa la jaasinayaa alqurfata. Qurfadu waxaa weeye addarajatu alculyaa weeye filjannati, darajo sare oo jannada dhexdeeda ayaa loola jeedaa. Yujzawna waa la jaasinayaa alqurfata, qurfadii ayaa lagu jaasinaya ilaahay subxaana watacaala, darajadi sare ayaa lagu jaasinayaa. Waxaana loogu jaasinayaa bimaakii sababkiisow dha ilaahay sabaruu ay sabreen oo ilaahay daacadiisa ay ku sabreen. Maxaa yeele sabarka horayaanu u soo marnay waa muhiim weeye. Waxa lagu maqaam gaaro sabarka weeye. Wax addoonka la siiyo oo sabarka ka khayr badan ma jiro ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sabarku waa muhiim. Qof walba waxaa weeye adduunyada waxaa jirta dhibaato, daaru imtixaanin wabtilaayin weeye. Adduunyadu waa daar laysku imtixaanaayo, daar laysku ibtilaynaayo weeye. Waxa markaasi looga gudbi karo oo qofku ilaahay agtiisa uga maqaam gaari karane waa inuu sabraa weeye. Sabar haddaadan yeelanin maqaam gaari maysid oo waxaad gaari karta ma jirto. Marka dadkan sidaas lagu soo sifeeyey ilaahay wuxuu dhahay darajo sare ayaa lagu jaasinayaa. Waa manaasiluljanna weeye kuwa ugu fadli badan. Sida hadda qurfadu waxaa weeye masaakinu dunya, qurfadu qowladda qurfadaahu ay guryaha adduunyada midda ugu sarraysa ay tahay ayaa darajo sare oo jannada ayaa ilaahay subxaanahu watacaala cibaaduraxmaan ilaahay uu ku jaasinayaa. Markii sifaadkaas laga hela weeye. Sifaadka macnaha jannada iska gal maahan, waa markii tilmaamaha ilaahay uu naga bixiyey nalaka helo weeye. Bimaakii sababkiisow dha ilaahay sabaruu ay sabreen, daacaday ku sabreen, balaayaday ku sabreen, macaasiday ka sabreen. Wayulaqawna waa lala kulminayaa howdha ilaahay fiihaa qurfadaas dhexdeeda taxiyatan salaam iyo wa salaaman salaamu ilaahay. Taxiyatan taxiyow ilaahay salaam iyo wa salaaman Salaam weeye min almalaa'ikati. Salaam waxaa weeye malaa'igta ayaa salaamaysa, ayagaa isi salaamaaya, Alla subxaanahu watacaala ayaa salaamaaya. Intaasu way dhacaysaa weye, intaasu way dhacaysaa weye. Malaa'igtaa salaamaaya wayna u ducaynayaan weeye. Tuululxayaat wasalaama min alaafaat weeye, wayna u xasilaysaa. Marka ayaguna dhexdooda isssalaamayaan. Ta Ilaahay subxaanahu watacaalaani raxmad weeye, Ilaahay naxariistiisa ayaa mar walba ku siyaadaysa iyagoo jannada ku jira weeye. Khaalidiina xaaliyiin kuwa waarayow dha Ilaahay, fiihaa jannada dhexdeeda ku waaraaya. Xasunad way wanaagsanaata jannadu yow dha Ilaahay, mustaqaran min mustaqarin xagga makaano sugnaashada iyo muqaaman xagga makaano nagaadida ayadaa ku wanaagsanaatowdha Ilaahay. Qul waxaa tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedka ahow oo nimanka ahlu Maka ay u tidhaahdaan, maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo bikum idinka Rabbii rabbigaygu, lowlaa ducaa'ukum baryadiina ma ahaateene Ilaahay idiin aaba yeeli maayo. Maxaa yeele faqad xaqeeqee kadabtum waad beeniseen rasuulkiiyo qur'aankii, fa sawfa jeer dambane yakuunu cadaabku waxuu ahaa doonaa lisaaman mid idin laasima. Ilaahay rasuulkiisa waxau ku dhahay qul waxaa u tidhaahdaa kufaaru Maka iyo kayrkooda intii kaa soo horjeeda, inti gaal oo dhan ayaa laga warramayaa. Ilaahay marka awsaafta mu'miniinta kaamilka uu soo sheegay wuxuu ka warramayaa madaarka asalku inuu yahay awsaaftaas in markaas oo looga jeedo cibaaduraxmaan inay markaasi cibaadada ay tahay. Haddii la waayana Ilaahay cidna uusan dan ka lahayni. Maa yacba'u bikum idiin aaba yeeli maayo Rabbii rabbigaygu lowlaa ducaa'ukum baryadiina maata ama cibaadadiina weeye. Ood Ilaahay marka waqtiga shadaa'idda ayay baryi jireen Ilaahay, markaasaa laga qaadi jiray. Faqad xaqeeqee kadabtum waad beeniseen, fa sawfa jeer dambane yakuunu cadaabku wuxuu ahaan doonaa lisaaman mid idin laasimo weeye. Aakhire cadaabku waa idin laasimaya. Markii adduunyada idinku dego bacdiyeedo adduunyada qabligi yoomu Bederaa ku dhacday 70 lagu dara looga qafaasho, adduunkana cadaab way kala kulmaayaan. Qiyaamana waxa weeye waa sidaasoo cadaabkii rasmiga ahay ayaa ku dhacaya weeye. Marka waxa weeye haddaan Ilaahay subxaana watacaala la caabudaynin, cid Ilaahay subxaana watacaala si gooni uu ku dhowraa ma jirto. Daacada alle qofkii laga helo ayaa Ilaahay agtiisa wax ka ah weye. Taasaa markii laysu sheegaya. Marka casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.